Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad. Balaan isleegna madaxweynihii Iiraan Pezeshkian oo ka hadlay arrin la yaab leh. Horta wuxuu ihi dagaalkii maanta inaga guushu tana, maanta dagaalkanu dhammayno. Maanta guusha inaga gacantayna ku jirtaa inta aanay cuquubadahaasi dhabarka aanayna jebin oo wax maanta aynu haysana aan la waayin. Maanta guushu inoogu dhowda, maanta dagaalka aynu dhammayno, heshiiskana aynu qaadanno, waxaa yidhi madaxweynihii Iiraan. Sidoo kale sibaad u moodaa ninkan horta maaldhow wuxuu la kulmay Mujtaba Khumeyni ayuu u tagu la kulmo. Waxa alaale wuxuu cabasho qabay iyo waxa alaale wuxuu arrin qabay oo ninkaa meesha haysta way soo laab xaadheen. Laakiin weli waxaad moodaa Pezeshkian inuu cabanayo siduu uu ka cabanayo kale qoladan xarisawrigan Iiraaniga ah. Arrintan waa laba midun: inuu ninkan xaqiiqo ka hadlayo, arrintaasi waa arrin dee dowladdii dadkiiba u diyaarinaya ay tahay, in dharbaaxada dhaqaale soo socota ay tahay mid in badan dee maaragtay Iiraan dhaawici doonta, iyo in weligeedba psychologiyadan ku naqaanay dowladdu ah dee badhna inay adkaadaan, badhna inay jecsanaan, good cop iyo bad cop la ciyaarayo oo maaragtay la helo dad shacabkii, siyaasiyiin oo shacabkii la caatufoonaya oo la tacaatuf la wada oo shacabkii wax la dareemaya, maadaama weliba isagu fulintuu yahay oo dowladdu yahay. Bal halkaasu maanta wax mariyay. Bal qodobada maanta ka yeedhay aan isla
القومي الإيراني يوم بينما إيران في موقع قوة على حد وصفه. وخلال لقاء مع جمعية المجتمع الطبي الإيراني
Maanta wuxuu la kulmayay dhakhaatiirta Iiraaniyiinta oo khudbadan maanta ka horjeediyey.
قال بزشكيان إن مذكرة التفاهم وافق عليها المجلس الأعلى للأمن القومي الإيراني.
Horta wuxuu 14-ka qodob ee hore laisku waafaqay waxaa ansixiyey majliska amniga u sarreeya waddanka ansixiyey. Marka yani arrintaasi arrin hore inaynu ku noqonno oo maaragtay la ansixiyo arrintaa, arrin waddanka ku kala qaybsanya maaha ee majliskii u sarreeyey ayaa arrinta ansixiyey. Waa waxa weeye 14-kii qodob ee hore weeye.
وأنه إذا رفعت إيران الشعارات فعليها أن تتقبل مشقتها.
Sidoo kale wuxuu Iiraan hadday shicaarka iyo maaragtay de maaragtay ii sheeg waanu de dagaalka waanu badinay iyo waanu sadkaynayna iyo waxba noqon mayno, waxaanoo shicaaraad sheeganaysaan waa inaad adkeysigeeda yeelataan buuri hadhow mustaqbalka.
وأضاف بزشكيان أن إيران تتجاهل في كثير من الأحيان الوفاء بالوعود التي تبرمها أو العهود، وأن بعض
Waa ka qodobkan la maanta ku dhawaaj. Wuxuu Iiraan intaasoo waxay gashay ballamood oo ay ka baxday. Hadalka u fiirso, ballamo fara badan oo Iiraan ay la gashay dadka way ka baxday buu yidhi. Hadalkan leh waxaa le Pezeshkian baa hadalkan leh, waa madaxweynihii Iiraan wey.
المجموعات التي لا تشعر بالألم أو المشقة تنتقد إجراءات الحكومة.
Waayo kuna darsa wuxuu ihi waxa weeye waxaa jira kooxadada oo maaragtay xukuumadda iyo go'aamadeeda kasoo horjeeda, iyagoo aan dareemayn waxa dhaqaale xumo shacabka haysta iyo dowladdu marxaladda ku jirtada aan dareemayn ayaa inta badan xukuumadda iyo waxay tallaabo qaado kasoo horjeeda. Marka arrintaas waa arrin daakhilka Iiraan ku socota weeye.
مؤكدا أن سبب الانقسامات في إيران هي الأنانية وحب الذات.
Waa ka yani sababaha inoogu wacan bui hadday Iraaniyiintana inaynu kala qaybsanana waxa weeye anaaniyad iyo madax adayg iyo xubbi daat oo ah qof walba inuu naftiisa jecel iyo isagu dee tii isla saxsan yahay weeye.
هذا وأكدت الحكومة الإيرانية أن إدارة استهلاك الوقود لا تزال قيد الدرس، نافية ما
Waayahay, arrintii weli shidaalka gudaha Iiraan waxa weeye iyadana waxay ku jirtaa weli, siday xukuumadda Iiraan sheegtay, wadahadal baa uga furan oo weli shidaalkii bensiinka iyo lacagtiisii iyo sicirkiisii lagu bixinayey la siinayey weli may go'aamin xukuumaddu. Halkaasay arrintaa ka maraysaa. Bal waxaan u tegaynaa khabiirkan isagoo inoo analyse garaynaya hadalkan Pezeshkian ka yeedhay iyo wuxuu inoogu dara bal.
يعرقل إيقاف هذه الحرب اليوم، هل يتوجه إلى من يعرقل إيقاف هذه الحرب بالداخل الإيراني؟
Bal su-aasha la weydiye waxa weye ma jirtaa khabiirow yacni cid hortaagan dagaalka in la joojiyo daakhilka Iiraan, oo macna waxaa jirta dad dowladda Iiraan ka mid oon rabin dagaalka in la joojiyo?
هي الرسالة واضحة إلى الداخل، ولأول مرة تصبح الرسائل علنية وتأتي من الرئيس عبر الإعلام للانتقاد.
Waa markii koowaad wuxuu ra'iisku san u hadlo, waana rasaa'il daakhiliya oo ku socda daakhilka Iiraan, waana markii koowaad ra'iisku san u hadlo oo toos arrimahan dhan ugu taabto wey.
الداخلي، لأنه هو يعلم تماما أنه تعطل الاتفاق الآن نحن نصبح على أعتاب تعميق الأزمة في الداخل الإيراني، وهنا كان الربط بالنسبة له مع أهداف من يعطلون هذه الحلول، باعتبار اعتبرهم أنها أهداف أنانية وأنهم لا يشعرون بالأزمة وكأنه
Waa dadka xuluushan diidan iyo waxay dowladdu xal keentay iyadu, hadday tahay in dagaalka la joojiyo, hadday tahay in heshiis la qaato, hadday tahay in dhaqaalaha dib loo eegaba.
Dadka diidan waa dad iyagu aan dhibaatadu aanay taabanayn, at the same time yani dee anaaniyad iyo maaragtay isla saxsanaan wada wey.
بدأ يشق الآن أيضا فكرة الفريق الحاكم، من يحكم إيران، ومحاولة بالاستعانة الشعبية، بمعنى أنه هو اليوم بمثل هذا الكلام ينضم إلى المواطن الذي يعاني من كل هذه المشاكل والذي سيعاني أكثر في حال بدأت العقوبات الأمريكية.
Cuqubadaha Maraykanka waxay bilaabayna maalinta Isniinta. Uu lahaa Trump D-Day baan ka dhigayaaba, yani sidii maalintii Normandi baan ka dhigayaa. Wuxuu ihi markaa yani cuqubadahan markay soo socdaan dadka aadka u taabanaya waa muwaadiniintii wey. Marka arrintan waxa u eegtay u badan tahay inuu madaxweynuhu muwaadiniinta maaragtay dee dhagahooda hadalka kusii rida, u leeyahay diyaar garooba, waxay nagu soo socota dee hawl weyn bay nagu soo socotaa.
بالظهور، فبالتالي هو واضح أننا أمام مشهد انتقال الأزمة السياسية إلى الداخل الإيراني وبداية التعبير عنها بهذا الأسلوب.
بس إلى
Yani tan waxay tusinaysaa buu yidhi asma daakhiliya oo ah yani inay dee walaal isla waafaqsaneen xaggii loo jahaysan lahaa iyo Trump iyo balaankan cusub imika uu keenay sidii loo waajihi lahaa daakhilka Iiraan, taasoo keenaysa hadalka madaxweynuhu inuusan u dhigo.
هذه الدرجة يعني وصل معه الأمر ليتحدث بأن إيران تتجاهل في كثير من الأحيان الوفاء بالعهود التي تبرمها.
Waayo arrinta kale weydiinaysa waxa weeye yani arrinta ah inay heshiisyada Iiraan gelayso, arrintaas sidee loo fasiri karayaa bay tiri. Yani Iiraan inuu madaxweynaheedii leeyahay kama soo baxayso heshiiska adduunka la gasho ama ballamahay qaada Iiraan kama soo baxayso inuu madaxweynaheedii leeyahay, arrintaasaa loo fasirinayaa bay tiri.
وهو هذا كان واضح، يعني كنا نحلل تحليلا، لكن الآن هو يقول بصيغة مباشرة ويقول أيضا في وقت حساس ويحاول.
Horaan intaan u sheegnay in Iiraan iyo madaxda daakhilka yani problem ka jiro, taxliil baa naga ahayd, lakin imika tan waxayna tusinaysaa in yani hay-adihii go'aan qaadashada Iiraan ee madaxda Iiraan inuu conflict jiro amba yani iswaafaqid la'aan.
أن يغلفه بطابع دبلوماسي وبطابع يحافظ على فكرة إيران أنها إيران ما زالت صامدة، إيران قوية، إذا لنبرم هذا الاتفاق، لأن إيران خلال أسابيع لن تكون على حالتها التي هي اليوم، لأنه فعليا
Waka yani Iiraan yani waxaa loo sii diyaarinaya Iiraan ma noqonayso isbuucyada soo socda sida Iiraantii hore ahayd. Walidaalik yani waxaa loo sii sheegayaa shacabkii iyo dadkii siyaasiyiintiiba in marxalad cusub la gelayo. Marka arrintan wuxuu leeyahay yani waxa uu madaxweynuhu uga baab leeyahay uun wacyigelin ku socota daakhilka.
عندما تبدأ اليوم العقوبات الأمريكية سنكون أمام واقع صعب في الداخل، وهو يدرك أن هذا الواقع صعب، وبالتالي أعتقد أنه يستبق فكرة الانقسام الداخلي وفكرة تفجير الشارع الداخلي اجتماعيا واقتصاديا باللعب على هذا الوتر وبإحراج الطرف الذي يحتكر السلطة، لأنه فعليا
Waay wuxuu leeyahay wuxuu sii dhiganayaa hadalka iyo go'aamada madaxweynuhu cidda hadhow kula hor iman doonta, yani tallaabooyinka dambe uu ka qaadi doono Trump uu ku waajihi doono. Marka wuxuu leeyahay laba midba waa suurtagal: madaxweynaha Iiraan inuu sii rabo inuu iminkaba gartiisa sii akhristo oo yidhaahdo waxay nagu soo socota hawl, hawshaasina waa hawl yani ay tahay in maadaama dee maanta sawaariikh aan la ridayn in loo dhagalugnaado waxay keenayaan ee balaan ah ee lagu waajahayo Trump arrintu soo wado. Qodobka masla fahan. Marka taas waa suurtagal buu yidhi in yani madaxweynuhu maanta uu sii gardhiganayo, uu leeyahay dee dadkana khilaafaya iyo dadka kasoo horjeeda ijraa'aadka xukuumaddu qaato iyo tallaabooyinka xukuumaddu qaato waa dad aan dareemayn xanuunka iyo dhibaatada maaragtay ii sheeg meesha ka jira, iyo dad anaaniyiinoo naftooda iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa isla saxsan oo iyagu aan yani dee aan dee dadka kale ra'yigooda qiimeynayn. Qodobka kale daba yaalla waxa weeye in tallaabooyinka ninkan qaadi doona ay ka mid tahay haddii cunaqabataynta Iiraan ay kusii badato inuu odhan karo heshiiska lagu noqdo, inuu tanaasulaad Trump u muujin karo. Ninkan wuxuu rabaa in hadhow flexibility fara badan amba yacni free size fara badan uu helo markuu Trump sheekada qadhaadhsiiyo. Qoladii Alxaras Iiraani iyadu waxay leedahay sida dee sheekada ka muuqata, yacni dowrkiinni maaha sawaarikhda la riday, waa dowrkayga haddana xukuumadda nahaye. Iyaga wejigooda siduu noqon doonaa? Ma hujuum iyo weerarkii bay qaadi doonaan Xaris Thawr Iiraani oo iyagu ay kaga jawaabi doonaan cuquubadahan soo socda ee madaxweynuhu dadka usii diyaarinayo, mase waxaa loo hoggaansami doonaa Bashkiyaani iyo xukuumaddiisu siday wax u maarayso ee Trump uga hortagto iyo arrintan imika uu ka dhawaajiye ah inuu sii dhigtay gartiisii sii akhristay? Bal maxaa kaaga baxay so far? Waa wararkii ugu dambeeyey imika kasoo kordhay dhinaca cunaqabatayntu. Waxay bilaamaysaa waa laleeyahay Isniinta wixii ka dambeeya, Isniinta oo maalinta Axadun baa la sugaya, berri saa dambe iyo berri ah. Isniintan waxaa bilaamaya cuquubadihii iyo wuxuu Trump sheegaya ahaa, xataa dowladihii la xidhiidhayay iyo dowladda wax ka iibiya iyo bangiyadii oo dhan demdegugan baa laga dhigaya. Aad baa arrintaa loo bumbuuninaya ilaa 4ta cisho ugu dambeysay oo laga dhigayaa in maarata qiyaamihii yaraa uu u dhacay waddankii Iiraan.
Anigu laakiin ma qabo in natiijo deg dega ay Maraykanku ka helayo arrintaa, oo Iiraaniyiintu dee saaruukh lagaga adkaan kari waayey in lagaga adkaanayo cuquubado iyo dhaqaale. It takes a time. Anuu malihi yani lama yaraysan karaayo arrimaha dhaqaalaha, laakiin waxay u baahan tahay waqti inaynu aragna raadaynteeda. Intuu Trump rabaana waa intaasoo in ilaa inta la gaadhayo November iyo doorashooyinka dhinaca u dhacayaan, inuu natiijiyo guul ka sii dhigo, inuu idhaahdo yani maxsuul baan ka haya dagaalkii aan iska galay labada habeenimo ee Iiraan ee aan ku fashilmay military ahaan. Balsoo fararkaas wax maraya, bal kumanka nagula wadaag hadalka Pezeshkian maxaa idinka baxay? Maarinta daaqilka qusaysa uu kusii gardhiganayuunba, mase waa waaqic dhaba jiro oo in Iiraan dee ay soo waajahaysa dhaqaalo darra adagi weliba isbuucyada soo socota, oo maarata laga yaabo inuu wadankii dee khalkhalin ay geliso? Bal kumanka nagula wadaag. Aad bay ku salaameen kala soo warka ku kursi.